Beerlaxawsanin sambuusaan cunay iyo cambuulaan cunay. Waxaan halkan ugu mahadceliyaa ugaaskayga, Ugaas Ismaaciil Koofi, oo ugaaskayga aniga ah. Go'aanka uu qaatay xalay iyo khudbaddii uu jeediyey, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay, waa kaa sugaynay arrintaas iyada ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, ha la taageero, codkiina siiya. Walaashay waa ku salaamay, Weris Haldhaa waa kaa qaaday. Shamso Bashiir Xasan Og waa ku salaamay abbaayo. Waxaan leeyahay codkiina siiya Faataxa, loo codeeyo Faataxa, loo codeeyo, ha loo codeeyo Faatax. Anigoo xanuunsan waxaan leefka u soo galay maanta waa qadiyadda Soomaalinimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faatax Soomaali ciduu ka yahay ma aqaano, cid uu yahay qabiilkiisa ma aqaano, haddana inaan barta ma rabo, laakiin waa nin Soomaaliya. Intaasaa igu deeqda aniga, Soomaalinimadaasaa igu deeqda. Soomaali qabiil uu ka yahay anigu ma aqaano, laakiin intii nil yuhuud ah ee idinku beerraxawsa lahaaye Galmudug ha noolaato, war Galmudug Galmudugtaada ma aqaan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, hala doorto Faatax. Doorashada waxaa ka dhiman 2 saac iyo 1 saac iyo bar camala ka hartay. Dadka Soomaaliyeedee ku nool meesha doorashada ka dhacaysa yaan loo kala harin, yaan loo kala harin. Ilmaha guryaha laga soo saaro, hooyooyinka la soo baxsho, yaan meel la fadhiisanin. Codkeenna 100% wiilkaas yarkaa ha laisugu geeya ee Soomaaliyeed. Wiilkaas Soomaaliyeed, aniga anoo arkaayo wiil Soomaali ah ama gabar Soomaaliya, qof ajnabiya codkaygu sii maayo. Waxaa la rabaa qadiyaddaa Soomaalinimo yaa la rabaa in lagu dheganaadaa loo baahan yahay. Waxaana deeqaah waa magacaas. Qabiil iyo qurun kuwa wata waa kuwii dalkeenna gubay, waa kuwii isbaarada u tiir, waa kuwii guryaha biliqada ku jiray, waa kuwii 35 sano asaagee naga reebay. Soomaali waxaa dadka ka reebay waa kuwa magaca qabiilka wata waayo. Dalkeennoo dhisan oo socda oo ordaayo adduunyada la tartamaya yaa balaaya noo soo gashay. Qabiil ordaayaana soo galay, qabiilkiina meeshaasuu na gaaray, na gaarsiiyey maanta. Wuxuuna gaarsiiyey inaan dunida ka dambayno, wuxuuna gaarsiiyey dadka inaan ugu liidanno, wuxuuna gaarsiiyey magac xumada iyo sharaf xumada mataqaanaa maanta aan dhex joogno. Qof walboo Soomaaliya waa ogsoon yahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, wiilkaas Cumar Faataxa wallaahi ma aqaan qabiilkiisa, ciduu Soomaali ka yaha ma aqaan. Wallaahi waa idin dhaarto oo bilaah waa idin dhaarto, ciduu Soomaali ka yaha ma aqaan. Laakiin adoo arkaysid wiil Soomaaliya oo kuu naxaaya oo afkaaga yaqaan oo xuquuqdaada u doodaya oo dhibaatada aad qabtay aad u sheegan kartid nacab, oo aad og tahay waxa Falastiin ku dhacaya, masaakiinta Falastiin ku dhacaya maalin kastaa, aan iska dhaafay inaan telefishinada aan fiirso, waa iska dhaafay. Waxaan iska dhaafay markaan saas u TV u furo, xasuuq Falastiin ku socdaan arkaa, wax kama qaban karin, awooddeeda ma lihi, xanuunan ka qaaday, wallahina been idin sheegeen. Marka qaracankaas ninka ku farxaaya shacabkaas Falastiin in la xasuuqa, ninka ku farxaaya maanta ninkaasaan codkayga siihaa, waa kuu damiir xumo, waa kuu caqli xumo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, wiilkaas Soomaaliga ahoo muslimka ah ee islaamnimadiisa ku dhashay ee islaamka ah salaadiisa dukada, waxa meel laga sheeg sheegayo kuwii habaarnaya sheegaya, kuwaas waa habaaran yihiin, waa wax habaaran. Waa kuwii guryaha bilaqada ku dhashay, waa kuwii isbaarada ku dhashay. Ragga qaarkooda ninkan gaalka caddaanka daba ordaaya waa reer isbaaro. Tusaale anaa intusaayo.
Waxbaa idin tusaa, waxbaan rabaa inaan idin tuso. Ilaahay idinku dhaarshay. Wuxuu muxuu ahay? Al waxa wejiga iga fuula waxa wuxuu waa arkaysana umalayha, waa u jeediin. Yuu la taagan yahay? Ilaaha idinku dhaarshay, yuu la taagan yahay? Kii afka leerihayo la taagan yahay, saas dhahay u la taagan. Day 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 day, waa gaala raac kulligood. Gaaladii mataqaana gaala raac u yihiin. Macaa odayga ugu weyn, odayga ugu weyn oo cirbaa lugaha xun oo luuqalqalooca iyo waxaas waa isku mid. Waa aragteen soo maaha? Ilahay idinku dhaarshay. Qoodhiin iyo xeladin Soomaaliya mujeediin, ma arkaysa horta ninkuu la taagan yahay mujeediin? Kii xumay afka leerihayo saas u yaal u yaal mujeediin? Ee guryaha bilaqada haysto, guryaha bilaqada ku dhashay, ee wasaaraddii warfaafinta isbaarada u taal, ee tuugga ah, $200,000 ayaa waxaa bixisay safaaradda Talyaaniga ay siisaa Raadiyo Muqdisho. Waxay ugu tala gashay wariyaasha ku hadlaaya luuqadda afka Talyaaniga, warka afka Talyaaniga soo jeediya, mushaarkooda iyo waxay dhaheen internetka iyo korontada naga caawiya. 200,000 ee safaaradda Talyaaniga ay bixisaa oo ay ku bixisaa internetka iyo korontada iyo afarta weriyo af Talyaaniga ku hadashay idaacadda warka Talyaaniga soo deysa. Lacagtaas asaa cuna, waa lacagta uu guryaha ku dhistay. Xisaabteedu waa imaahe, xisaabteedu waa imaahe, xisaabteedu waa imaahe. Intii safaaradda Talyaaniga looga tago oo la yidhaahdo lacagta aad bixisaan ma gaarto shaqaalihii, idaacaddana ma gaarto, ay ku xiran tahay. Marka waxaan leeyahay, marka ilma adeerayaalow, kuwan afka layidhaha qurunka waxay wataan Soomaali ma aha. Yuhuudkaasaa dawataan ayagaama asalkooda Soomaali maaha. Kuwaan asalkooda Soomaali maaha, waayo dhaqankooda ha garataa, dhaqankooda ha garataa. Tuugnimada, balliqada, dhaca, boobka, xaaran cunka waa ha garataa. Marka anigu Xasan Weliya weligay qabiil miigu aragteen? Miihi qabiil, Soomaalinima ee deeqda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwaana jabkooda waa jecelahay. Reer Dhuundheer jabkoodana aadan u jeclaa, waa ku raaxaystaa inay jabaan, waa jeclahay. Magacyadaas anaa u bixiyey. Dhuundheer anaa u baxshay, Caga Mooye anaa u bixiyey, Cirbajeexjeex anaa u bixiyey, Xasan, magaca Xasan Wabiir anaa baxshay. Magacyo kaloo cusubna waa soo wadaa maalmahan dhow, waddaday ku soo jiraan, waddada ay ku soo jiraan. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedow, dhammaan taageerayaashayda inta i taqaan ee Ameerika joogta, meeshaas gobolkaahoo ay ka dhacayso doorashada ka dhacaysa, dadka joogow, iigu hiiliya maanta aniga anoo Xasan Weliya, iigu hiiliya. Dhaqaale idinkama rabo, xoole idinkama rabo, waxaan idinka rabaa keliya wiilkaas Cumar Faataxa ee Soomaaliga iyo ninkaas Yuhuudiga ahoo kooxdii Damjadiid iyo kooxdii Darxumo ku Nool iyo reer Dhuundheer ay wataan, reer Dhuundheer ay wataan. Ilaaha idinku dhaarshee, ma ujeediin kii xumaayo tuugga ahay wasaaradda rafinta jooge? Waa dadkii dhacay reer Xamarweyne dhaca waay, dadkii reer Xamar ka dhacay, guryahoodii dhacay, beelaqaystay waayo. Ilaha idinku dhaarshee. Hadda ka hor waxaan idinkaga sheekeeyey 1996-dii aan magaalada Marka waxaan u tegay, shaqa u tegay, waa idinkaga sheekeeyey. Markaan Marko aan shaqa u tagay ee ad sanfaran u shaqeeyahay, aan aada Marka leegeeyey. Qofkii yaqaana yaqaana baar Bulsho, waa baarkii dowladda hoose ay lahayd ee degmada Marka ku yaalla. Baar Bulsha la yihahda, wuxuu ka soo horjeedaa xarunta maamulka, ka soo horjeedaa. Waa baar loogu talagalay talxiiska.
Markaad tagtid lagu qadeeyo, lagu mataqaanaa quraacdo, kadibna xeebta Sambuusiya laga aadaa markaad dalxiis aadaysid. Baar Bulsho anoo fadhiya, galabna ay tahay, Baar Bulshona waxaa ku ag yaalla geedo waaweyn aa ku ag yaalla, hoos badan aa ku ag yaalla. Waa 96-dii. Meeshii anigoo fadhiya yaa odayaal reer Dhuundheer ah. Markaan idin leeyahay reer Dhuundheer waa fahmi kartiin. Ninkaas afka leyliha u jeediin dadkiisa waaye. Yaa meesha waxay ku haysteen gar, garay ku haysteen gar. Anna baarkaan fadhiyo, cabitaanka cabay, meesha iska fadhiyo. Waa degmada Marka, qofkii uu dhaafaan ugu socoliha waa Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Meeshii anigoo fadhiya yaa odayaashii gartooda yaan dhegta la raacay. Waxay ku doodayeen, waxay garta isugu haystaan dhegta la raacay. Hadda ka hor meeshaan waa ka sheegay gartaasaan rabaa inaan idiin sheego. Hadda ka horna waa sheegay, qofkii ogaan waa ogaa, qofkaan ogeynna waxaan rabaa inaan mataqaanaa maanta idinkugu soo celiso. Nin mooryaanahoo reer Dhuundheer ah yaa guri laba dabaq ah oo Marka ku yaalla iyuu qabsaday. Gurigaasuu qabsaday, macaa ciddii joogtuu ku qabsaday, odaygii, habartii, gebdhihii ayuu qabsaday. Dadka waana dadka cadcadoo reer Banaadiriga, dadka cadcad ayaa gurigaas deganaa Marko. Ciddii iyo gurigiibuu isku qabsaday. Markuu isku qabsaday, qaybta kore u degay. Habeen walba gabdhaha ciddaasu wuxuu leeyahay, caawa gabadhaas kor halay soo saaro oo xaaraan ah, qasabay caawa kula jiifee, qorya wataa. Habeenka dambe wuxuu leeyahay, maya maya, taas yartaan rabaa caawada. Siduu saas ugu jiray yaa waxaa la warhaadhe, doqonaa tahay, gurigaas aad qabsatay iyo cidda iyo gabdhaha aad fuulaysid waxba faa'iida kuma lahane. War nacas yahow, wejiga Ilaahay cidduu dahab bay haystaane, nacas baa tahaye, war yaa dahabka ka qaado oo ka tag guriga ka dhafo, dahabkay wataana ka qaado. Waa dabaalkii. Habeenka dambe guriga ku soo laabtay, qorigiis aakaada soo qaatay, waa koobgaraystay. Wuxuu yidhi, safgal cawada. Habartii, odaygii, gabdhihii, walaalo Maxaas naga rabtaa? Al maxaa noo dile? Gurigeenaad haysataa, annagaana haysataa, gabdhaheenna iska fuushay, cid kuwa haysta male, maxaa noo dile? Waxaas ka bixay. Wuxuu yidhi, dahabka aad haysataan soo bixiya. Hadda wallaahi qisadaas inaan been kaga sheegin, alxaq waxaa dhacay waa aadaankii, been ka sheegi may qisadaas iyada ah. Wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaha illa huwa ashhadu Muhammad rasul. Wuxuu yidhi, dahabka keena. Gasac yaroo gasaca caanaha koostada lagu keeno, caana booraha lagu keeno, niido, caana niidooga iyo caana koostada lagu keeno, gasac yaroo kuwa rubaca yay u keeneenoo dahab ku jiro. Dahabkii uu ka qaatay. Waxaa la dahabka ka soo qaadata, haa, kuwii kale la tiriha moogtaha, dahabka gado ka dhoof. Dahabkii uu gatay, Sacuudiguu aaday. Ciddii masaakiinta ahayd oo sidaas ahayoo la dhacay oo dahabka laga qaato, gabdhihii laga fuuli jiray, markii ninkan ka dhoofay gurigii nin kale haddana qabsaday oo reer Dhuundheer kalaa guriga qabsaday. Nin kalaa guriga qabsaday oo guriga degay oo asagana sidii gabdhihii u faraxumayhayo, ciddina u baadayo. Bal inkaartaas ka warrama Soomaaliya, inkaartaas ka warrama. Ilaahay idinku dhaarshay, dad masaakiina oo gurigooda jooga aa inta loo soo dhaco yaa gurigii dhinac inta laga dego yaa gabdhihii laga fuula, xoolahoodii la qaadaha. Ka warrama inkaartaas. Xaadir goobjoogaan u ahay, anaa goobjoog u ahay. Ninkii Sacuudigow tegee lacagtuu ku baxa lacag xaaraantaasay aheed. Xaaraantii 7 beri markuu Sacuudiga joogay, Sacuudiga ninka waa soo qabteen, waa soo tarxiileen. Ebed ba sharci darrow ku baxay. Marka horena lacagtaas xaaraantaa ku baxay.
Ninkii shaqo ma yaqaane, meeluu ka shaqaysta ma yaqaane, intuu soo cararo gurigii yimid. Hadduu gurigii yimid, gurigii nin kalaa jooga oo qoray wata. Labadoodiyaa isdili tagay. Meesha markaas aan fadhiyo odayaasha gartay qaadayaan, waxay garta u qaadayaan labadaas nimay garta u kala qaadayaan. Guriga wejiga Ilaahay hebel baa hore u joogay, hebel wuu ka tacabiray, cidda lacag buu ka qaatay, dahabkii buu ka qaatay. Hadduu ka dhoofay yaa ee ina adeerkiis gurigii uu degay, asaguna waa baahan yahay wiilka ina adeerkiisa markuu guriga uu degay yaa bal muxuu ka rabaa? Isagu waaba ka dhoofiye. War maye, guriga ninkaana marka hore xoreysto taabsaday, guriga ninkan baa taabsaday, wiilkan gardarro ku yimid, waa in kan laga saaraa, kii hor lagu ceshaa. Xuquuqda qofka dadkaas ay leeyihiin odayaashaas kama doodeen. Meesha aan fadhiyo galabtaas waxay ka doodayaan labadii tuugay leeyihiin, midna guriga ha jooga, midna is joogin u doodayaan. Dadkii masaakiinta ahaayoo gurigoodii la degay, gurigoodii la qabsaday, dahabkoodii la dhacay, gabdhaha laga faraxumayhaayo, cid ka hadlaysa male. Reer Dhuundheer marka waa kuwaasa, reer Dhuundheer waa kuwaasa, masardaradooda waa kuwaasa. Waxyaabaha aan magaca Hawiye ku nacay ka mid tahay, waayo kaasaa wuxuu kula sheegaa Hawiye saas sameeyhaye. Wuxuu ku leeyahay haddaan beesha Hawiye nahay, haddaan beesha Hawiye nahay. Kii tuugga ahay isbaarad u tir, kii dadka islaameed xoolooda dhacayo, gabdhihii faraxumeehay, gurya islaameed inta gale kufsahayay, dadkii dhacay ayaa inta meel soo istaaga haddaan Hawiye nahay. War heedh, war Hawiye filinkiisu waa gubtay. Magacaasu idinkaa ku cayaaray, idinkaa xaar marshay. Hawiye idinlama ihi, shaqaan isku leenaha male. Anigu Soomaali baan ahay. Soomaaliya reer Dhuundheer waxay wadaan ha lagu hor yimaado, ha la diido. Gaalkaas xunkaa reer Dhuundheer ay wataan mataqaanaa ha la diido. Wiilkaas Soomaaliga ahoo la leeyahay Cumar Faatax noo doona, waa haddaad dhaga leedihiin lagu soo nooleeya. Kuwaan dhidhintay, kuwaan waa baktiyeen, nafta maray ka baxday, inta dhimina anagaa u dhammaystiri doonaa. Waa idin baryaynaa shacabka Soomaaliyeed, doorashada 1.5 hour ka haray, hal saac iyo baraa ka hartay doorashada. Waxaan leeyahay isu soo baxa, meel kastaad joogtaan isu soo baxa, ilmaha la soo qaado, maamooyinka la soo qaado. Doorashadaas maanta yaa loo kala harin. Xoogga waa in la siiyaa Cumar Faatax, maanta loo hiiliyaahoo loo garab istaagaa, oo reer Dhuundheerna laga hiiliyo, ha laga soo horjeesto waxa ay wadaan. Wax fiicanna ma wadina. Yuhuudkaas Falastiin lay hayo wataane, yuhuudkaa Falastiin lay hayo oo masaakiinta Falastiin xasuuqaayo, ninkaas yuhuudka ah tabartiisa tusa. Yaa hanoo jebina Soomaaliya, yaa noola jebin. Intaasaan maanta u soo galay. Baryahana bukaan socdaan iska ahay, waxaan u aamusi waayaa waxay tahay arrintaas darteedaan u soo galay. Marka hala dhiidhiyo magaca Soomaaliyeed, hala dhowro sharaftiisa, hala ilaalisho, ha laga hor yimaado reer Dhuundheer waxa ay wadaan, diidna ha la yidhaahdo. Nafta intay u joogtaahe lugay ka firaqfiraqsiihayaane, mar dhowna naftu waa ka bixi doontaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qorshayaasha waaweyn ee aan la damacsanayo soo socda ayaan mataqaanaa jiray, mar dambaan dibdambe ka sheegi doonaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, dadka meel kastoo joogaan gacmaha is qabsadaan, Cumar Faatax ha la taageero. Intaasaan ku soo koobaa barnaamijka. Hala sheergareeyo, ha loo diro meesha doorashada ka socotay America, hala gaarsiiyo dadka jooga, dadka joogana mataqaanaa ha la gaarsiiyo, ha arkaan. War maanta anoo Xasan Weliga iigu heliya arrintaas iyadaa, wiilkaas Cumar ii doorta. Ilaahayow qabiilkuu yahay ma aqaan, wallaahi ma aqaan, oo bilaahi ma aqaan, oo tallaahi ma qabiilkiisa ma aqaan, wallaahi inaan aqoon ciduu yahay ma aqaan, laakiin waa wiil Soomaaliyeedoo mustaqbal leh oo rajo leh oo fiican oo caafimaad qabo, wadaadnimada ay ka muuqato, salaad duka haya waayo. Marka iigu hiiliya intaad yuhuudkaas Falastiin xasuuq aad u hiiliyadeen, oo haddana kaaga sii darana reer Dhuundheer ay wataan. Reer Dhuundheer waxay wataan stop. Ahe qaacido aan siiha, qaacido xisaabta waxay leedahay, qaacido lagu gartay leedahay oo lagu soo saaro qofka. Fiirsha, fiiriya qofka.
Haddaad ku aragtiin reer Dhuundheer, qof ay reer Dhuundheer ay wataan ay buunbuunihayaan, markaad aragtid qofkaasu ka leexo, bannaan kale ka mar. Xasan Weli aniga ma ahay. Maanta haddaad aragtaan Xasan Weli nin raga weeye, nin fiican weeye, wallaahi bila Xasan Weli ay yidhaahdaan, garbaha iga soo galaan, Xasan Weli maalintaasoo dhintay ogaada, eber eber waay. Reer Dhuundheer qofkay ku ammaanaan qof dhinta waay. Wallaahi qofkay ku waa qof ay rabaan inay ku shaqaystaan, qofka ay rabaan inay ku shaqaystaan waayo qofka ay ammaanaan wejiga Ilaahay nin raga weeye, wallaahi bilaahi ma maaragtay Xasan Weli Soomaalka, wallahi ninkaa nin raga weeye, wejiga Ilaahay waa nin fiican weye, nin fiican weeye. Maalintay dhahaan maalintaasaa dhintana warta idin sheegay. Reer Dhuundheer qofkay ammaanaan aad u jeediin, qaacidadaas qaata. Qofkay ammaanaan ka leexo, waa wax dhinta, waa doqon, waa dabaal eberkiis, waa miday ku shaqaysahayaan, mid ay ku shaqaysaan ay ammaanaan. Ninkay kuu caayaan ee ku dhahaan ninkaas waa nin xun, faa'iido u leeya male, kaasaa warkaasa kay dhahaanna waa ninka ugu fiican waay. Ninkaas waa ninka ugu fiican, ninkaas u dhowow, la saaxiib. Reer Dhuundheer ninkay caayaan la saaxiiba, waa nin fiican, wallaahi waa nin fiican ninkaas. Laakiin reer Dhuundheer qofkay kuu ammaanaan doqon waaye, waa ninay rabaan inay ku shaqaystaan. Qaacidadaas qaata marka, qaacidadaas hala qaato. Waa aragteen sokorta iyo bariiska iyo markii aad baqaar aad tagtid, bahal waxaa jirta yidhahda kasbo, waa la kasbeeyaa, waa la fiirshaa. Marka bahal af dhuumanoo lagu duraa jira jawaanka, saasta lagu duro, waa la fiirshaa marka in bariiskaa madow yahay, wasaq yahay iyo in sokortu fiican tahay. Markaad aragtid kasbada taas waaye. Marka kasbada taas waaye, taas reer Dhuundheer u fiirso, qofkay kuu ammaanaan ee ku dhahaan ninkaa wejiga leh waa nin fiican, ka fogow, wax ku darsan. Kay kuu caayaanay ku dhahaan kaas waa tuug qaa'ina ay dhalo waaye ku dhahaanna la saaxiib, kaasaa wuxuu yahay Waddani Soomaaliya oo dhaba. Midkay ku dhahaan wejiga leh hebel waa fiican yahana ka fogow, waa mid ayaga u gadan, jaajuus ah, u shaqeeya, ay ku orkacsadaan. Taasna qaacidaas waxaan rabaa inaad barataan oo ah calaamaadtu lagu garto qofka fiican iyo qofka xun. Reer Dhuundheer keliya ka fiiri. Marka qofkan haddaad tirahdo hebel ma fiican yahay, taageerayaashiisa fiiri. Haddaad ku aragtid reer Dhuundheero meeshaan safan oo ninkan taageer u ah, ka leexo, go'aankaas qaado, ka leexo. Anaa idin dhahay qaacidaas qaata. Haddii reer Dhuundheer qofkan aysan la joogin oy caay hayaan aragtidna, waaba ninka ugu fiicanba, wadaniga dhabta ah oo xalaasha ah ninkaasa ah. Marka waxaan rabaa qaacidaas inaad qaadatiin aan rabaa oo aad qaadatiin.